Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Babariska ciwaano kala duwana saaran gudaha Spain oo kaleeto, Barcelona oo Camp Nou tababar ku sameeyeen, taageerayaashii soo xaadiraan isla eegaynaa. Real Madrid oo sheegeen lacag 1 bilyan lacagta euro ay ka badan dakhli inuu soo galay gudaha Ingiriiska. Marka hore ka bilaabna sheekooyinka taagan. Saaxiibada qiimaha badan, Thomas Tuchel headlines ka qaadanaya shalay markuu ku dhawaaqo xulka Ingiriiska kulamada isreeb koobka adduunka u ciyaaraya bishaan dhamaadka bishaan Jimcadan soo socotay, toddobaadka dambe labada kulan ee la ciyaari doona Ingiriiska uu magacaabo. Waxaa dib qaranka ugu soo laabtay Jude Bellingham iyo sidoo kale dabcan Phil Foden, halka ciyaartooy kalena uu ka tegay Arnold oo kale iyo Jack Grealish iyo kuwaasna wuxuu dhahay iyo Lewis Skelly iyo bandhigaas sameeya markaasaan wici doonaa. Sidoo kale Rashford qaranku kusoo laabtay isigana. Tuchel xitaa wuxuu ka dhawaajiyay hamigiisa wuxuu yahay koob adduun kadib xitaa Ingiriiska inuu sii hogaamiyo. Meeshan wuxuu waa u bag ka dhawaajiyey soo dhaweynta FA ka helayo, guulaha Ingiriiska uu la gaarayo degdeg kuma jirto. Awal qorshihiisa wuxuu ahaa World Cup-ka 2026 guul iyo guul darraba inuu Tuchel iska wareejiyo, laakiin hadda wuxuu rabaa Ingiriiska inuu u diyaariyay ilaa 2028 inuu sii hogaamiyo. Waa sidoo asi jecel yahay, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay isleeyahay World Cup-ka xagaaga bilaabanaya iyo dabcan Ingiriiska waxay ka keeni karaan, maadaama England ay ahayn dalkii ugu horreeyay ee koob adduun usoo baxay dhanka Yurub oo isreebka xilli hore ay kasoo baxeen. Waxaa sidoo kale headlines gudaha Ingiriiska qaybkeeda, saaxiibayaal, markii aan filino macalinka Manchester United, ninka odaga Ruben Amorim, ayaa qirtay in struggle ama halgan uu ku jiro Benjamin Sesko siduu kooxda ula qabsan lahay. Wuxuu dhahay iska iloobo price tag lacagta 74 milyan oo pound laga soo bixiya, iska iloobo Leipzig uu ka imaaday. Wuxuu dhahay niyadda ha ku hay inuu horyaal cusub imaaday iyo dal cusub, sidoo kaletana saaxiibadiisa ay garab joogaan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay pressureka waalida u saarayana ha iska dhaaf. Uu dhahay kooxda way fiican tahay, waxaa joogaan ciyaartooy culays ka dejin karaan, sida wuxuu dhahay Mbeumo iyo Cunha oo kooxda la qabsadeen. Asigana wuxuu dhahay dabcan keliya ku dadaalay inuu tababar adag sameeyo gudaha garoonka markuu galay saaxiibadiisa uu caawiyo, laakiin wuxuu dhahay siduu hadda u ciyaaraya ku aadan gool dhali isxuray, wuxuu dhahay waxay keenaysaa inuu hoos usii dhaco dhahay. Marka Ruben Amorim waa markii ugu horreysay uu qiranayo in Sesko uu ku jiro xaalad la qabsi kooxda Manchester United, waana loo wada jeedaa. Ugu dambeyntii Amorim wuxuu siiyey hal talo uu leeyahay Benjamin Sesko: keliya diiradda saar sida kooxda uu caawin lahaa, kuwa banaanka joogo oo kugu dhagan ha u jawaabin. Gary Neville rag badana waxay dhahay ninkan tayada Manchester United laga filayo ma lahan, lacagta laga soo bixiyey iyo isugu ciyaara iskuma qalmaan. Kulley buuqa hadda lagu furay, laakiin macalinkiisa difaaca wuxuu dhahay focus the game, oo ciyaarta diiradda saar, anaga ku baahan, as long as aan caawinayso. Wuxuu dhahay dhib malaha, goolasha waa imaan doonaan. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale Babers Ingiriiska saaran. Kadib waxaan isla eegnaa kulamada maanta EPL la ciyaaraha, ciyaaraha kooxaha waaweyn ciyaarahan iyo macluumaad yar kooban aan isla soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii aan eegno qodobka ugu weyn ee gossipka, yarkan Kobbie Mainoo dhahaa dabcan heesto Manchester United ka tirsan mana baxo, ciwaanadana kama dego. Wiilkan wuxuu sugi lahay haatan Janaayo in la gaaro si uu kooxda kaga tago. Weliba waxaa le saaxiibada qiimaha badan kooxda Napoli Manchester United si toos ula xiriireen, waxay dhaheen wiilkan nagu soo wareejiye, waa ka faa'iidaysanaynaa, kadibna waa idinka iibsan doonaa ama haddaa rabtid idiin soo celina, laakiin horta bal nagu soo wareejiye Janaayo markii la gaaro 20 jirka si uu u galo booska Kevin De Bruyne oo dhaawac dheer ku maqnaan doono, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Isla sidoo kale xitaa Football Italy waxay daabaceysaa Kobbie Mainoo kooxaha Talyaaniga ee baadigoobka ku jiraan waxaa qaybkeena naadiga AS Roma. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Newcastle ciyaaraankeeda Ingiriiska, ciyaaraankeeda Talyaaniga qadka dhexe kaga ciyaara Sandro Tonali ayaa doonaya Serie A dib inuu ugu laabto, iyadoo AC Milan iyo Juventus ay ninkan isku haystaan. Wuxuu leeyahay Ingiriiska noloshooda ku caajisay, nolosha dalkayga hooyaan u xiiso leeyahay 25 jirkan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale ma jirto lacaga gaara oo Sandro Tonali qandaraaskiisa lagu jebin karo, taas oo keeni karta Newcastle lacag waali inay dalbadaan. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay leeyihiin ciyaaryahankooda Ingiriiska Morgan Rogers si ay kaga ceshtaan dhammaan kooxihii baadi goobka ugu jireen. 23 jirkan qandaraas dheer oo saxiixa, isbuuc kastana waxaa la siin doonaa in ka badan 100,000 oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay la soo xiriireen Ibrahima Konate oo difaaca kaga ciyaar Liverpool iyo xulka Faransiiska. 26 jirkan waxay weydiistay inuu soo aado garoonka Allianz Arena markii uu qandaraaskiisa dhaco dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Chelsea labadaba dabagal gaar waxay ku hayaan difaaca Dutchka ee kooxda Newcastle u ciyaaro Sven Botman oo 25 jir. Inta uusan saxiixin heshiis dheer ayay rabaan ciyaaryahankan inay soo qaataan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs ayaa la sheegay inay doonayso Janaayo dib inay ugu soo celishaan gudaha Ingiriiska Ivan Toney oo 29 jira, kaasoo kooxda Al Ahli u ciyaaro. Xitaa macalinkiisa Thomas Frank la hadlay. Al Ahli haatan waxay dalbanaysaa in ka badan 60 milyan oo euro, taasoo lacag aanay ku adagtay Spurs, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Alex Mac Allister wuxuu sheegay 100% inuu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, degdegna aysan ku jirin xilli ciyaaryahankan xiise u qabta kooxda Real Madrid. Mac Allister wuxuu leeyahay sharaf iyo tahay Real inay xiiseynayso, laakiin Anfield meel kaga socda male ayuu ka dhawaajiyay, sida Football Insider ee daabaceyso.
Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah macalinkii hore ee kooxda Wolves Gary O'Neil ayaa la sheegay haatan inuu qaban doono jagada banaan ee kooxda Southampton. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan waxaa leeyahay macalinkan haatan Southampton wadaxaajood toos oo kula jira. Isla sidoo kale xitaa Michael Carrick waa macalinka labaad ee kooxda Southampton lala xiriirinayo, tababarihii hore Middlesbrough, khadka dhexe Manchester United, Spurs, xulka Ingiriiska ka ciyaari jiray, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool bisha Janaayo diyaar uma inay dalab ka gudbiyaan Antoine Semenyo oo 25 jir ah, laakiin waa macquul xagaaga markii la gaaro ciyaaryahankan Ghaneska garbaha ka duulo inay dalab rasmi ka gudbiyaan ama ay soo qaataan, sida Fabrizio Romano iyo Give Me Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale, difaaca kooxda Inter Milan Alessandro Bastoni ayaa doonaya kooxdiisa Inter Milan inuu sii joogo, wuxuuna meesha ka saaray gebi ahaanba xiise u qabeen kooxaha Ingiriiska sida Manchester United, Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea oo dhammaantood rabeen 26 jirka inay qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sida shabakada Fichajes ay daabaceyso. Akhyaari, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaaraya. Ciyaaro xiisa badan jiraan. Kulanka ugu soo horeeya 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika waxaa iska hor imaanaya Manchester United iyo sidoo kale Spurs, iyadoo garoonka Spurs lagu ciyaarayo. Everton iyo Fulham, West Ham United iyo sidoo kale Burnley, labadan kulan waa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sunderland iyo Arsenal kulan xiisa badan wuxuu bilaabanaya 8:30 fiidnimo. Ciyaartaas markay dhamaato waxaa ku xigto kulanka Chelsea iyo Wolves oo asigana 11-ka habeenimo bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Spurs United garoonka London lagu ciyaarayo. Ciyaartan shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, Thomas Frank kooxdiisa waxaa goosh u qaban doona Vicario, halka Romero iyo Micky van de Ven, Spence iyo Pedro Porro iskaashan doonaan. Bentancur iyo Palhinha qadka dhexe. Kudus shakiya ku jira inuu ciyaari karo, 100% lama hubo. Simons, Odobert iyo Muani iskaashan doonaan. Dhinaca Manchester United goosha waxaa qaban doona Senne Lammens, Shaw iyo Maguire iyo De Ligt noqon doonaa. Diallo iyo Dalot waa labada garbood, Casemiro iyo Fernandes, Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko waa iskaashan doonaan, iyadoo Mbeumo iyo macalinka way ku guuleysay abaalmarinta bilaha EPL bishii October kasoo gudubnay. Saaxiibada qiimaha badan, shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Spurs oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Weliba Spurs waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Manchester United ee la ciyaareen wax guul daraama aysan kala kulmin. Afarta kulan ee ugu dambeysay United waa la garaacay, laakiin waxaa la leeyahay Manchester United formkan ay ku jirto way adag tahay in laga badsho, waa that's why 2-1 loo leeyahay kulankan. Dhinaca kaleetana Manchester United waxaan ka warqabnaa formkooda ugu fiican ayay ku jiraan, ayagoo afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaraan unbeaten ay yihiin, saddex kulan oo kamid ayay guuleysteen saan ka warqabno. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Thomas Frank oo hogaamiye horyaalka xaalad isku dhafan ay ku jiraan, garoonkooda maba ku fiicno. 15 dhibcood ee garoonkooda ku qaadan kareen, afar dhibcood kaliya heleen. Weliba markii la fiirsho waxaa u diiwaan gashan afar kulan garoonkooda ay ku ciyaareen winless waaye, oo saddex kulan kamid waa laga badshay. Marka balaayo waxay ku qabaan markay ay garoonkooda joogaan ciyaaraha Premier League ma ay guuleystaan. Waa arki doonaa marka haddii u suurageli doonto, inkastoo markay Manchester United u baxayaan afarta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen. Sunderland iyo Arsenal big game waaye, kulan xiiso badan Stadium of Light ka dhacaya, 8:30 bilaabanaya. Sunderland oo kaleeto sida caadiga 5-4-1 ay ciyaari doonta, iyadoo Roberts uu goosha qaban doono. Guimarães iyo Mandava iyo Ham iyo Ballard iyo McQuillan iskaashan doonaan. Shantaas difaaca maba kala baxaanbo, halka Xhaka iyo sidoo kale Hagens iyo Fininka lagu magacaabiyo Traore iskaashan doonaan. Isidorna sida caadiga halka weerar ee kooxdan ay turtaan, waana kooxda ugu defensiveka adag Premier League markii Arsenal laga soo tago. Laba kooxood oo shubo dhanka difaacan isku aadan maanta. Raya iyo Magalhaes iyo Saliba iyo Timber iyo Calafiori Arsenal iskaashan doonaan sida caadiga. Zubimendi Declan Rice kama haraan. Eze iyo Saka iyo Martinelli iyo Mikel Merino dhanka weerarka noqon doonaan akhyaari. Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa, si kastee Sunderland u adag tahay, in Arsenal ay kusoo badin doonto garoonka Stadium of Light, 3 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Arsenal weliba form waaliya ku jiraan, saaxiib yaal. Waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen, si lagu celin karo ma jirto. Si kastaba ahaatee, kooxda Black Cats waxaa si walba u wanaagsan yihiin xilli ciyaareedkan, garoonkooda unbeaten waaye, saddex kulan ay ku badiyeen, laba kulan barbardhac ayay ku galeen. Sidoo kale tan ee kaalinta dabcan waxay fadhiyaan safka hore, top fourka Premier League ayay joogaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxay ugu socaysaa kooxda Gunners ayagoo aanan shabaqooda la gaarin 776 daqiiqo. Saa darteed marka kooxda Arteta hogaamiyo waxay dhigi karaan new English record haddii ay kulankan shabaqooda difaacdaan. Sagaal kulan oo isku xigta ayay shabaqa difaacan karaan. Marka Arteta iyo kooxdiisa nasiib waxaan leenahay. Chelsea waxay la dambe caawa la ciyaaraysa kooxda Wolves, 10-kii bar kulanka bilaaban doona markii aan eegno, ama 11-ka habeenimo, 5 saac habeenimo kulankan bilaaban doona. Waxaa lasoo qaadanaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Blues oo garoonkooda joogaan, shaxda macquul ku ciyaari karaan. Waxaa guusha qaban doono Sanchez u badan tahay, Adebayor, Chalobah, Cucurella iyo James, Santos iyo Caicedo iskaashan doonaan. Estevao iyo Fernandes iyo Garnacho iyo waxay noqon doonaan João Pedro. Dhinaca kooxda Wolves oo macalin la'aan ah, Tababaro ku meel gaar ama tababarihii kaalihii uu hayo. Waxaa goosha qaban doona Johnston, ciyaartoyda kale Buona iyo ninka lagu magacaabo Kariji iyo Buona kaleeto waxaa iskaashan doona Hover, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre iyo Gomez iyo Muntari ay noqon doonaan qadka dhexe. Bellegarde iyo Larson iyo Arias waa iskaashan doona dhanka weerarka. Chelsea Football Club waxaa la siinaya easy win, waxaana loo arkaa kulankan 2-0 in ay ku badin karaan kooxda Maresca uu hogaamiyo. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay u baxaan naadiga rock bottom ee kooxda ugu hooseysa horyaalka. Weliba waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan wax guula ee kooxdan gaartay ma jirto. Macalinkooda Vitor Pereira toddobaadka hore cadeeyeen. Chelsea waxay rabaan bandhigooda dabcan Premier League isku dhafan inay sii wataan. Markii la fiirsho kooxdan lama fahmi karo. Sunderland garoonkeeda kaga badisay, waxay kasoo badisay Tottenham Hotspur ay ka badiyeen, Brentford ka badanayso, Liverpool ay ka badanayaan. Jiha uu ilaa hadda Maresca kooxda u bixiyay ma lahan. Consistent performance ka dhiman. Haddii bandhig joogta la imaadaan, waxay u badan tahay Chelsea inay marshada gashan karaan. Kooxda Bluesna saddexda kulan ee ugu dambeysay Wolves la ciyaareen, saddexda kulan waa guuleystaan. Astaamahaas markii la eego marka Chelsea waxaa la dhihi karaa maanta ama caawa xilli dambe easy win, guul sahlan jaabka u gelin karnaa. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay. Markaan Spanish Papers aan tegaynaa, sheekooyinka saaran waa la kala duwan yahay, bal marka hore aan ka bilaawno dhankaas iyo Barcelona. Haddaa xasuustiin, toddobaadka hore waxaan dhahnay Camp Nou in dabcan tababar lagu sameynaya la sheegay. Sidoo kaleetana qofkii dadka macaamiisha joogtada ee kamid ah annual ticketka goosto €5 keliya u dhibanaya. Qofkii aanan kamid ahayn macaamiisha joogtada oo raba Camp Nou tababarka inuu daawadane, €10 ayuu dhiibanaya. Sidaa darteed marka in ka badan 21,000 oo taageeraal ayaa gudaha garoonka soo galeen, meeshaas oo ay Barcelona lacag fiican ka heleen. Tababarkii wuxuu ahaa tababar qurux badan. Sport iyo Mundo Deportivo aan ka bilaabana sheekooyinka ay tababarkaas ka leeyihiin. Barcelona laba hadaf way gaartay garoonka quruxda badan, qeybaha diyaarsan dadka inay tustay. Sidoo kale tababarkii la sameynayana waxaa imaadeen 21,795 qofood ay imaadeen oo lacaga isugu jira €5 ilaa iyo €10 ay ku daawanayeen ciyaartoyda. Bandhiga heerka sare ay sameeyeen ciyaartoyda saxiix waxay sameynayeen, taageerayaasha saxiix u sameynayeen. Sidoo kale garoonkii waa lasoo buuxiyey. Hadda waxaa leeyahay mar kulamada xiga Barcelona garoonka ay ku ciyaari doonta waxay rajeynaysaa in si full ah hadafkaas weli ma dhowo. Capacity-ga hadda wuxuu ka bilaaban doonaa 23,000 oo taageerayaal kulamada soo socdo. Kadib waxaa la gaarsiin doonaa 40,000, 60,000, saasaa lagu wadaa ilaa iyo sanadka dambe. Markaasaa la arki doonaa Camp Nou oo full oo 105,000 ay soo geli karto. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Sport ayagana waxay leeyahay spectacular shalay wixii meesha ka dhacay, cajaa'ib badan ee Lamine Yamal iyo xidigaha kooxda iyo tababarka ay sameeyeen. Madaxweynaha kooxda goobta ka hadlay ugu dambeyntii riyada waa noo rumowday haddii aan Camp Nou dabcan xarig ka jirnay oo tirada taageerayaasha kooban ee daacadda ciyaartoyda tababarkooda daawadeen ayay maamulka la dhaceen. Upcoming gameska markay garoonkooda ku ciyaaraan hubanti ahaan waa lasoo buuxin doonaa. Haddii aan fiirino shabakadaha dabcan dhankaasi Madrid kasoo baxaa, Marca AS maxay ka hadlayaan? Marca oo kale waxay soo qaateen record break ee Madrid sameysay shirka sanadlaha ee kooxda isugu imaadeen. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez wuxuu shaaca ka qaaday inay noqdeen kooxdii ugu horeysa oo 1 bilyan oo euro faa'iideen. 1.24 bilyan oo lacagta euro dakhli ayaa soo galay kooxda. Dakhli waaye dakhliga guud ee Real Madrid taariikhda. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa oo 1 billion revenue soo gala, taas oo record gal ay tahay horumarka ballaaran ay ka sameynayaan ciyaaraha Yurub iyo sidoo kale Champions horyaalka. Ciyaartooyda ay soo gateen xayeysiimo ay helayaan, TV rightska, lacag fara badana kooxdan soo galaysa. Mustaqbalkan waxay noqon karaan kooxdii ugu horeysay oo 1.5 bilyan lacagta euro dakhli ahaan uu soo galo. Shabakada caanka AS waxay wareysi la yeesheen wiilka lagu magacaabo Jacobo Ramon oo Real Madrid iska leedahay, difaaca ka dheelo oo dhankaas Serie A wacdaro ka dhigayo, kooxda Como la qabsaday. Alonso wuxuu dalbaday wiilkan in loo soo celiyo 20 jirkan. Xitaa hadda Alonso wuxuu ku doodaa anaaba u baahanba Janaayo la ii soo celiyo. Center back uu ka dheelaa, ilaa haddana wuxuu ka mid yahay kooxda Como ciyaartooyda joogtada ugu ciyaaraan, sideed kulan oo Serie A ka soo muuqdo. Marka Jacobo Ramon Madrid waxay leeyihiin Como wiilka waa number Barcelona iska soo celiya, Janaayo la isku haysta in la soo celiyo. Marka ciyaareen saaxiib dhankaas Italian Serie A markaan tagna, Babeliska ciwaano kala duwan saaran, laakiin derbiga Torino u dhexeeya Torino iyo Juventus si gaar looga hadlaa. Milano caawa Janis hasta hadday badiyaan hogaanka la wareegi karaan, inkastoo Axadda kooxda Napoli ciyaaraysa hogaanka soo ceshan karaan. Aan soo qaadano kulamada guud ee sheekooyinka Beberis Talyaaniga saaran. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay derbiga xiisaha badnaa ee caawa la ciyaara xilli Dusan Vlahovic mas'uuliyadda uu qaadanayo. Waxaa kaloo culays saaran Luciano Spalletti, sababtoo Spalletti kulankii koowaad ee Cremonese ka badiyay waxay ciyaar uu guuleysan kara, laakiin Champions League oo must win ahaa kulankii kooxda Lisbon wuu badin waayey. Haddana waxaa laga rabaa horyaalka diiradda inuu saaro. Saa darteed mar kulanka caawa Torino uu wajahay 8da fiidnimo bilaabanayo ayaa Spalletti kooxdiisa dabcan shaqo u taalaa. Isla sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, iyo Gazzetta, kooxda Milan ayagana caawa guuli u baahan yihiin. Weliba waxaa le ninka lagu magacaabo Modric oo kaleeto magic waaye, muusigadiisu shidan doona soo u ciyaaraya innaba caadi ma aha. Kulanka Parma hadduu Modric mar kale kaalintiisa qaato, waxaa le kooxda Milan inta guuleystaan horyaalkay la wareegi karaan si ku meel gaare. Kadibna waxay fiirin doonaan Napoli waxay la kulmaan weekendigan kulankay ciyaari doonaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz waa inuu kaalintiisa qaataa, hurdada ka kaca. Yildiz iyo Vlahovic hadday iskaashadaan waa laba talent Juventus caawin karaa, laakiin problemka Juve jira waxay tahay consistent performance ma jiro. Ciyaartoy Qaarkood habeenay kacayaan, kuwa waa ka jiiftaa. Halka ciyaaryahan xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican waa Vlahovic, kaasoo weli qandaraaskiisana aan la xalinsan ka warqabno. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen ninkii odaga ahaa Daniele De Rossi oo kooxda Genoa la wareegay. Mas'uuliyad culus Genoa dabcan loo idmay. De Rossi wuxuu ka bedelay Patrick Vieira, wuxuuna dalbaday taageerayaasha xamaasada inay garab istaagaan si kooxdan xaaladda ay ku jirto uu kaga saaro. Ninkii Nkunku ahaana intaan kadib wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Allegri marmarsiida ma jirto. Hadda wuxuu dhahay fidaa tahay, waxaan kaa rabaa kooxda Milan caawi, lacagta lagaa soo bixin u qalanti waawle. Marka Christopher Nkunku waa inuu Parma kala diraa, haddii kale waxaa waaye Allegri ninkan keedu dhakab ku dhihi doonaa. Dhinaca kale markii aan fadhino Tuttosport, ayagana waxay darbigii dhibka badnaa ayaa jiri doona tonight. Vlahovic ayaa loo arkaa inuu kulankan go'aamin karo, laakiin Torino ciyaartooyda ayagana xamaasada saaran, waxay rabaan ninka lagu magacaabo Spalletti kooxda ku cusub inay meel saaraan. Sidoo kale Giorgio Chiellini oo mas'uuliyiinta Juventus kamid ah shirweynaha guud ee sanadlaha Juventus ka qaybgalan, wuxuu dhahay hadafka Juventus wuxuu yahay inaan Spalletti garab istaagno, horyaalka tartankiisa aan qayb ka noqono. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Juventus waxay ku noqon doontaa musiibo haddii laga waayo dhahay dabcan Champions League top 4 aysan ku dhamaysan. Sababta wuxuu dhahay budget kooxda ay bixinayso waxaa loo bixinaya uu dhahay in kooxda ay joogto meel dhaqaale laga heli karo, waana Champions League. Marka gruupka hadda meeshay ku har rabaan liskama yeela, waa inay kooxdan dabcan sare isku qaadaa, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlayaan Fiorentina oo macallin cusub magacaabeen. Mas'uulka lagu magacaabo Vanoli ayaa shaqada loo dhiibay, wuxuuna bedelay Luciano, ninkii ahaa iraade Stefano Pioli oo shaqada ka tegay. Sidoo kale waxaa jira aadada ka muuqdo Bastoni oo ilaa hadda ka naxsan gurigiisa dhaca loo geystay. Ciyaartii Champions League Inter Milan Arbacada ay la ciyaareen kooxda Kairat Almaty oo laba gool Inter ay ku badisay. Keedku ciyaaraankan fadhiyay, saasay taana gurigiisii dhac xoogana loo geystay. Sida Gazzetta ee daabaceyso, waxaa laga qaatay saacadad qaali ah iyo sidoo kale boorsooyin wax ku jiraan, dhar iyo wax qaaliya laga qaatay ninkan. Marka wuxuu leeyahay magaalada Milan amnigeeda waa in la sugaa. Sababta wuxuu leeyahay ciyaartooyda caanka mar kasta oo Champions League la ciyaaraya aadaa loo bacsada guryahooda. Marka ninkan naxdin uu la kulmay, inkastoo familkiisa ay caafimaad qabaan, haddana gurigii wax allaale wixii yaala laga qaadsada. Hadda la xaqiijiyay ciyaaraankan oo isku diyaarinayo kulanka xiga ee Lazio Inter Milan dhexmaraya shaxda kuwaad inuu soo galo, maadaama ciyaartii Kairat Almaty laga nasiiyey si uu kulanka Lazio isugu diyaariyo. Saaxiibayaal, aan soo qaadana maanta kulamada kala duwan ee top 5 laga ciyaarayo. Premier League waan ka hadalnay, La Liga aan soo qaadana iyo Serie A iyo waqtiyada ay soo galaan ciyaaraha jiraan. La Liga oo kale Barcelona ma ciyaareyso, Real ma dheeleyso, laakiin kulamada jiraan waxaa ka mid ah Girona iyo Deportivo Alavés, kulankooda waa 4ta galabnimo. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Sevilla Osasuna, kulankoodana waa 6da iyo rubi. Atletico Madrid Levante kulan xiisa badan 8:30 fiidnimo bilaabana kulankan. Espanyol iyo Villarreal kulankooda waa 11ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka ciyaaraha jiraan waxaa ka mid Leverkusen iyo FC Heidenheim, Hamburg SV iyo Borussia Dortmund, Hoffenheim iyo RB Leipzig, Union Berlin iyo FC Bayern Munchen. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 5:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Mönchengladbach FC Köln iska hor imaan doonaan 8:30 fiidnimo. Serie A afar kulana jiraan, laba kulan waa isku waqti, Como iyo Cagliari iyo Lecce iyo Hellas Verona, labadan kulan waxay bilaabaan 5ta galabnimo. Juventus iyo Torino ciyaarta derbiga maashka waa 8da fiidnimo. Parma iyo AC Milan kulan xiiso badan wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Faransiiska markaan eegno, saddex kulana jiraan. Marseille iyo Brest kulankooda waa 7da fiidnimo. Le Havre iyo Nantes waa kulankooda 9ka fiidnimo. AS Monaco iyo Lens waxay isku hor imaan doonaan 11:05 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo Sacuudi Pro League big test ayaa jiro, la ciyaar adag, Al Ittihad Al Hilal iska hor imaanayaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa Al Ittihad Al Ahli, waa Al Hilal ma raali ah, Al Ittihad iyo Al Ahli waaye. Ciyaartan waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Al Shabaab iyo Al Ittifaq kulankoodana waa 5:45 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Neom SC iyo Al Nassr, ninka odagaa CR7 xilli hore galabta ciyaarabo 4:50, waa 11 saac oo 10 daqiiqo dhiman uu ciyaari doonaa, 4:50 ciyaartan bilaaban doonta xilliga Geeska Afrika. Al Nasrna waa ka warqabnaa, toddoba kulan ciyaaran, toddobada kulan guuleystay. Maantana Al Neom ma ka badin doonaa waa la isweydiinaa, Neom FC ma ka badin doonaa waa la isweydiinaa. Kulamadii xalay la ciyaaray, Al Hilal big win ay gaareen, 4-2 waxay kaga soo badsheen kooxda Al Najmi. Ciyaar xiiso badnaa, Salim Al-Dawsari oo kale ciwaanada u qaatay, Theo Hernandez iyo sidoo kale Ruben Neves. Weliba Salim Al-Dawsari laba gool oo shabaq gaarsiiyey, Ruben Neves iyo Theo Hernandez min gool ku turteen. Al-Dawsari laacibka garoonku noqday maadaama laba gool oo shabaq gaarsiiyey, gool uu caawiyey. Al Hilal guushan ay soo gaareen maxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal? Waxay haatan joogaan sida muuqato kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka. Waxaa ka sareysa kooxda Al Tacaawun, ayagana xalay 5-2 kusoo badiyeen oo ku jiraan kaalinta labaad oo 21 dhibcood leh. Al Tacaawun iyo Al Nasr waa isku dhibco min 21 dhibcood, Al Hilal waxay 20 dhibcood, laakiin ogaada Al Tacaawun hal kulan dheeraada ciyaaran, Al Nasrna kulan ay gacanta ku haystaan saan ka warqabno.
Ugu dambeyntii caawa kala baxnaa waa Messi iyo kooxdii saqdhexe ciyaarayaan. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Inter Miami the last game. Ilaa hadda saddex kulan hal koox ay kala dhamaan. Waa marka idin dhahay horyaalka adduunka ugu dhibka badan midkan waa horyaal caadi soo dhalin dhowr iyo 30 kulan eh safka hore kusoo dhamaysteen, kaalin labaad iyo saddexaad ay ku dhamaysteen. Waxaa bilowday knock out, bilaabay play off play off kiyaaba hal kooxaa saddex kulan la ciyaaro ka warramay. Way batsheen, waa laga badiyey. Hadda ciyaar kala baxnaa ee waa lottery visa la tartan iyo balaayo iyo sida NBA loo ciyaaraya basketball ay ka dhigeen banooni. Xeerka banooniga hadduu ahaan lahaa marka hore Inter Miami Nashville saddex gool ay kaga badsheen, ciyaartii dambe 2-1 looga badiyay, saas inay kusoo baxaan xeerka wuxuu ahaan lahaa Inter Miami, laakiin guul guul ma tahay haddii la kala badiyey ciyaar dheeraada diiwaan gasho. Marka caawa kulankan dheeraadka ciyaarayaan kooxda Inter Miami oo bilaaban doona saqdhex 4ta habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartana waa dabcan ciyaar salaad subax, waxaa qofkii usoo kaco half timeka dambe waa sii fiirsan karaa. Marka 4ta habeenimo ay bilaabanaysa ama 10 saac habeenimo. Inter Miami waxaa ka maqan Luis Suarez oo laga ganaaxay, laakiin dhammaan ciyaartoyda kale waa joogaan. Odaga marka caawa hadduu kaco Nashville banaanka u dhigi garoonkiisu joogaa, kadib wuxuu usoo baxaa qaybta xigta ee wareegga 16aad iyo sideedaad iyo meelahaas soo baxaa. Sheeka ma dhowa saaxiibayaal, waxaa waaye tartanka adduunka ugu dhibka badan kana la halka waxaa saddex kulan wada ciyaaraysa maba la kala dhamaanaya sida muuqata. Marka akhyaare, barnaamijkeeni wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.